Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa xarunta dhexe telefishinka iyo raadiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka toddobaadka oo jimco walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Toddobaad walba waxaynu kaga hadalnaa dhacdooyinka ugu muhiimsan ee gudaha dalka, inagoo hadba dhinaca ka eegna, sidoo kalena barnaamijka ku martiqaadna mas-uulka mudan ka jawaabista sheekooyinka markaa taagan. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa arrimo la xiriira baasaboorka Soomaaliya. Maxaad ka aaminsan tahay daawade baasaboorka Soomaaliya halka uu gaarsiisan yahay? Adiguse haddii ay jiraan marxalado ama caqabado aad kala kulantay, ma jiraan xal a u raadisi? Maxaase ku biirinaysaa tala ah horsocodka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya? Barnaamijka waxaa ka qayb galaya oo martiigu ah gaashaanla sare Maxamed Aadan Koofi, taliyaha raalliha halkaasa ku celiyo, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Kusoo dhawow agaasime ee barnaamijka.
Waa mahadsantaa oo dhowah Sharmaak, aada mahadsan.
Daawadayaal, barnaamijka idinkuna waxaad kaga qayb qaadan kartaan qadadka teleefanada shaashada ku qoran. Waxaana kasii afafeynaynaa marka la gaaro qadadka teleefanada in aad kala socotaan telefoonka oo aadan shaashada aadan isticmaalin. Sidoo kale fariimahana waxaad noogu soo diri kartaa intiina isticmaalaysa aaladda Facebooka. Facebook ayaad nagula wadaagi kartaan su-aalihiina iyo talooyinkiina, innaguna waxaan la wadaagi doonaa agaasimaha guud ee hay-adda. Soo dhaweyn kadib, wal waxaad nala wadaagtaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee hay-addu ay qabatay, gaar ahaan intaa joogtay.
Sharmaak, waa mahadsantaha marka hore fursaddaana siisay inaan hadalno oo bulshada la wadaagno dareenkooda oo weliba su-aala uga jawaabno. Waa waxa waajib ku ah qof kasta oo mas-uul ah oo xafiis fadhiya in fursad uu siiyo bulshada si ay dareenkooda ula wadaagaan, si ay cabashooyinkooda u gaarsiiyaan. Marka taana waa kaaga mahad celinaya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya waqtigii burburkii kadib dowladaha dib usoo dhismay, janankii ugu horeeyey oo aada uga soo shaqeeyo meel eber kasoo bilaabay. Marka sanadkii hadda lasoo dhaafo 2016 bishii sideedaad ayaan aniga mas-uuliyadda laygu wareejiyey. Waajibkayguna wuxuu ahaa inaan halkii kasii wado dadaalkii uu jananku waday, inaan hore u dhaqaajino. Tilaabooyinkii ugu horreeyay on qaadna waxay ahayd tababaro aan u sameynayna shaqaalaha si aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado, iyaguna ay markaa ay aqoontooda iyo xirfadooda ay gaarsiiso inay bulshada si hagaagsan uga adeegaan. Marka waxaan qabanay tababaro ilaa 100 tababar oo dalka iyo dibaddiisa dhammaan lagu qabto oo kala duwan, noocyo kala duwan iyo takhasusaad kala duwan ah. Sidoo kaleeto waxaan dib u howlgelinay sharciyadii adeegyada hay-addu ay bixiso, sida baasboorka iyo sidoo kale sharciga socdaalka Soomaaliya. Guud ahaan dalku sharciyo wuu leeyahay, keliya waxay u baahan yihiin in dib loo howlgeliyo oo la isticmaalo inta laga helayo sharciyo kaleeto. Waxaan lahayn sharciga jinsiyadda, waxaan lahayn sharciga socdaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxaanu ku guuleysanay inaan howlgelino oo dib u helno sharciyadaas, deetana saraakiisha loo tababaro ay ku shaqeeyaan. Waxyaabihii kaloo intaan joogay aan wax ka qabano waxaa ka mid ahaa inaan bilownay dib u howlgelinta xafiisyadii ama barihii aan ku lahayn xuduudaha dhulka ee dalalka deriska aan la wadaagno, oo ilaa hadda aan si wanaagsan u howlgelinay ilaa saddex barood oo laba Kenya ah iyo mid Etoobiya ah, iyadoo kuwa kalena ay ku guda jiraan. Waxaan kaloo wax ka qabana ballaarinta adeega oo dadkan gaarsiinay meelo aysan markii hore ka heli karin adeega oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ah, oo maanta ay ka heli karaan oo baasboorkii iyo aqoonsigiiba ay ka heli karaan. Taasina waxay ahayd waxyaabihii aan wax ka qabanay. Waxaa kaleeto aan sameynay isku xir guud oo aan isku xireynay laamaha aan ku leenahay gobollada, oo maamul goboleed kastaba laan ayaan ku leenahay. Deetana xafiisyada maamul goboleedkaasi ay hay-addu ku leedahay oo dhan laantaasi hoos yimaadiin oo sargaal ayaa inoo qaabilsan. Marka taasina waxay ahayd isku xirka maamul xafiisyada ama laamaha hay-addu ay leedahay.
Waxaan kaloo sameynay dayactir iyo dhismayaal aan sameynay oo hay-adda aan u sameynay ayaa jiray, oo xafiisyada hadda lagu shaqeeyo aan dib u dayactir iyo dib u habeyn aan u sameynay. Iyo xarumo la dhisay ayaa jiray iyagana oo markii horeba aan jirin oo dhulka ay noogu deeqeen, iyo qaar hadda weli socda oo dhismayaashoodii socdaan. Waxaan kaloo aada isugu mashquulinay xiriirada, oo maadaama socdaal kama maarmo, socdaalada adduunku waa inay wada shaqeyn ay leeyihiin. Waxaan dib u bilownay xiriiradii dalalka deriska ah, hay-adahooda socdaalka aan la lahayn iyo kuwa kaleeto oo dalalka caalamka oo intooda badan ama aan dhahno kala bar aan wada xiriirnay oo aan hadda wada shaqeyn wada bilownay inaan isku xirnaano, wada shaqeyno. Waxaan kaloo ku mashquulsanayn sare u qaadidda baasboorka, sumcaddiisa ayaan aada uga shaqeynaynay, annagoo marka hore sharciga lagu bixiyo ilaalinay, hababka lagu bixiyana aada uga dadaalnay oo hab la jaan qaadi kara siyaabaha adduunka hadda looga bixiyo ayaanu u sameynay, oo leh, maxaa la yiraahdaa, documents ka horeeyo intuusan qofku baasboorka qaadan, hubin ay ku jirto, ugu dambeynna ay jirto in la hubiyo security-ga dadka qaadanaya, iyo in qof dadku ay ku qaataan waqti munaasab ku ah oo ay si ay danahooda u fushadaan. Deetana sumcadiisa dadka ku safraayana oo dalka ama ka baxaya ama soo galayana aada loo ilaaliyo, oo baasboorka uusan noqon warqado si sharci darro ah looga dhoofo dalka iyo ama lagu soo galo. Taasna aad iyo aadan uga dadaalnay. Waxaan kaloo dalalka caalamka qaarkood oo baasboorka Soomaaliga aqoonsaneen aan kala hadalnay, oon qaarkoodna ku qancinay in Soomaaliya hadda ay leedahay baasboor u qalma in adduunku ay aqoonsi siiyaan oo ku kalsoonaadaan, oo security-giisa aada loo hubiyey. Baasboorka ruuxiisa waxaan geynay laabab caalami ah oo lagu hubiyo inuu yahay baasboor u qalma in adduunka looga safro. Dhammaantood jawaabtii ay soo celiyeen waxay ahayd inuu yahay baasboorkani inuu yahay baasboor aada iyo aada lagu kalsoonaan karo, tayadiisuna ay aada u sareyso. Taa waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo ka shaqeynay baasboorka inaan kala hadalno hay-adaha amniga ee ay leeyihiin dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa aan aqoonsanayn. Iyaguna security ahaan waa soo gudbiyeen baasboorkaas. Inta badan hadda wuxuu yaalaa wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalkaasi ayuu yaalaa. Taasina markay halkaas marayso, inagu waajibkeena waa gudanay, halkaa waa soo gaarsiina. Waxaa ka dhaqaajin kara siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la rabaa inay kasoo dhaqaajiso. Dowladaha qaar way soo jawaabeen oo baasboorada waa saddex nooc: baasboorka caadiga ah iyo kan diblomaasiyiinta iyo kan shaqaalaha dowladda. Dowladaha qaar waxay ku dhawaaqeen markii hore aan aqoonsanayn baasboor Soomaaliyeedba inuu jiro, inay aqoonsan yihiin diblomaasiga, servicekana ay ku xijin doonaan ballanqaadka ay noo sameeyeen dhawaani. Marka dadaalkii baasboorka aan ku sameynayn ayay ahayd taasna natiijadeeda. Waxaan kaloo dib u eegis ku sameyn doonaa sharciyada hadda aan ku shaqeyno oo lixdameeyadii la sameeyey, oo iyagana aan hadda bilownay la tashiyaashii iyo bulshada inaan kala tashano, oo maxaa la yirahda hay-adaha dowladdana kala tashano ee ku shaqeeya, oo sharciyadaas oo dhan dib u eegis lagu sameeyo si loo waafajiyo waqtiga iyo qaabka dowladeed ee hadda la haysto si loo waafajiyo. Waxaan rajeyneynaa marka, waxaan aaminsannahay weli wixii aan u xil saarnayn inaanan kala bar iyo meel u dhow xitaa inaan gaarin oo shaqadu aysan kow joogin. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo mas-uuliyaddu ayna sii saarnaatana, waxaan rajeyneynaa inaan dadaalkaas aan sii wadno oo howlahaasi ay maxaa inta dhimanna aan isku dayno inaan wax ka qabano, inagoo kaashanayno dowladda Soomaaliya, ku shaqeynayno siyaasadeeda, ku shaqeynayno sharciyada dalku uu leeyahay, ilaalinayno saaxiibtinimada iyo derisnimada dalalka aanu caalamka kula noolnahay intaba.
Waad mahadsan tahay warbixintaada kooban ee ku saabsaneed wixii aad ka qabateen hay-adda intii aad joogteen. Hay-addu waxay ka kooban tahay socdaalka iyo jinsiyadday ka kooban tahay. Dad badan oo Soomaaliyeedna way iskaga qaldan yihiin oo aan aragti gudgeysan. Marka sharaxaad kooban ma ka siin kartaa waxay ku kala duwan yihiin?
Hay-adda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Magacu wuxuu koobay mas-uuliyadda hay-addu ay leedahay ayaa magaca laga dhex sameeyey. Socdaalka marka laga hadlayo waxaa laga hadlayaa airboorada socdaalka ka jira ee bini aadanka iyo sidoo kaleeto xuduudaha dhulka ee dalalka deriska aan la leenahay. Waxaa la yidhaahdaa socdaalka ka jira waa marka aan u fiiriyo sida Soomaalidu ay ku fahmi karto. Waxaa kaloo ka mid ah dekedaha socdaalka bini aadan ee ka jira, taasaa waxaa la isku yidhahdaa socdaal. Marka shaqooyinka hay-addu ay ka hayso ayraboorada, dekedaha iyo xuduudaha dhulka waxaa la yidhaahdaa waa socdaal, qeybtaasi socdaal waaye. Shaqooyinka socdaalkuna waxaa weeyaan inay hubiyaan dalka dadka soo galaya iyo dadka ka baxaya documentiskooda iyo inay xaq u yeelan karaan inay dalka soo galaan ama ka baxaan. Taas shaqadoodu qeybta socdaalku waa taa. Qeybta jinsiyaddu waa qeyb kaleeto iyaduna ballaaran oo qaabilsan bixinta baasboorka iyo aqoonsiga qaranka ayay qaabilsan yihiin. Waa baasboorka noocyadiisa kala duwan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo aqoonsiga. Socdaalka waxaan kaloo ka tegay waajibkiisa waxaa ka mid ah bixinta dalku galka iyo dalku joogga iyo sidoo kaleeto deganaanshiyaha ayaa ka mid ah waxyaabaha socdaalka. Qeybta jinsiyaddana waxaa markaa usoo raaca bixinta jinsiyadda, oo marka qofka aan Soomaaliga ahayn uu sharci u yeesho inuu qaato jinsiyadda Soomaaliya, meesha ugu dambeyso oo laga siinayo waxa weeyaan oo documentskiisa laga xaqiijina la siinayo waxa weeyaan waa socdaalka, lagana jinsiyadda lagana controlayo marka ay process dheer soo marto oo ilaa madaxtooye gaarayso. Marka shaqooyinku sidaas kale yihiin. Magacu marka wuxuu koobaa waa mandate-ka hay-addu ay leedahay, waajibaadka.
Waajibaadkiina. Waa gartay. Arrinta la xiriirta bixinta baasaboorka oo saddex qaanadooda ama saddex qeybooda: qeybta mas-uuliyiinta sare ee dowladda, diblomaasiyiinta ama siyaasiyiinta, qeybta shaqaalaha dowladda iyo qeybta dadweynaha caadiga, shacabka ah. Dadweynaha caadiga ahi waxay sheegaan in isbeddel lagu sameeyey hay-adda, laakiin weli uu jiro culeysyo la xiriira habka qaadashada baasaboorka. Culeysyadaasi maxay yihiin?
Horta waxaan ku dadaalnay innaga, weliba aada iyo aada ugu dadaalnay, waxay ahayd dadku inay adeega sida ugu fudud ay ku helaan, waana sababta shaqaalahan u tababarnay oo waqti aan ugu bixinay. Waxaan kaloo ballaarinay hababka la isticmaalo, sidoo tiradoodana waxbaan ku darnay si dad badan ay fursad u helaan hal mar in loo shaqeeyo. Markasta waxaa ku saameynaya duruufaha dalka ka jira, hadday amni tahay iyo haddii ay tahay tiknolojiyadda oo sida mararka qaar aaladda internetka iska go'do, way ku saameyneysaa. Waqtiyada marka duruufo gaara ay jiraan marka laga tago, inta kale waxaan ku dadaalnaa dadku inay sida ugu fudud ku helaan. Tusaale, Muqdisho oo kaleeto, ma ogi inaad ka warqabtaan hadda, waxaan ugu talagalnay muddo 5 beri inuu qofku baasboorkiisa ku helo haddii habkiisa aysan waxba ka qaldanayn. Oo qofku maalinkuu yimaado waxaa laga sameeyaa interview lala yeeshaa, macnaha wareysiyaa lala sameeyaa, hubinaa la sameeyaa, documentigiisa laga qaadaa, lagala wareegaa. Maalinka ku xigta ayaa la ballamiyaa. Maalinkaas marka wuxuu imaan laba arrimood midkooda uu imaanaya. Wuxuu imaanayaa in habkiisii la dhammaystiray oo uu tegi karo qeybta diiwaangelinta uu tegi karo, iyo in su-aalo ay u dhiman yihiin oo wareysigiisii iyo warqadihii dib marka loo eegay aysan dhammaystirnayn. Marka qofkaas waa laga yaabaa maalmo inay ugu darsoomaan, laakiin maalinkii uu soo codsaday, maalinka ku xigta qofku wuxuu diiwaan gelinaa, sawirkiyaa laga qaadaya, farihiyaa laga qaadaa, kadibna wuxuu tirsanayaa 5 beri ayuu tirsanaya. Waa dadka jooga halkan. Kuwa safaaradaha jooga iyo kuwa gobolada joogana waxay, maadaama ay ku jirto logistics iyo rarid daabulid ay ku jirto, waxay 2 usbuuc ayaan anagu u qorsheynay shaqadooda in lagu qabto oo ay baasboorka ku helaan. Waxaa dhici karta mas-uuliyad annaga aanan lahayn in mararka qaar inaga naloo saariyo, oo tusaale gobolka oo kaleeto Haddii aan lasoo dirin lacagtii baasboorka weli aan ama xawaaladihii ama waxyaabo kaloo saameeyay ay jiraan oo soo diridda lacagtu ay soo daahdo, waa suurtagal waqtigii la rabay 2 usbuuc ka badan inay qaadato. Safaaraddu sidoo kale haddii lacagta ay soo daahiso, waxa weeyaan wixii innaga xaggeena kama daahsana ee waxay baasboorkana lama daabici karo iyadoon la helin, maxaa la yidhaha, xisaabtiisii aan la helin oo wax system isku xiran waayo. Marka waxaan annaga ku dadaalnay marka hawshu inay dadka gobollada iyo safaaradaha joogana 2 usbuuc ay ku helaan, kuwa gudaha Muqdisho jooga, caasimadda joogana 5 beri inay ku helaan, hadday duruufuhu haddaysan duruufo gaara jirin. Waxaa jira wadamo qaba duruufo gaara oo aan lacagtana xawaalad lasoo marsiin karin, sidoo kalena logistikada aan la qaadi karin oo cid kaa qaadaysa aysan jirin.
Waa gartay.
Marka dhib badanaan u marnaa kuwaas. Waxaa laga yaaba waqti dheer inay qaadato, sida Maraykanka oo kaleeto xafiiska aan ku leenahay. Marka waxyaabahaas oo badan marka tixgelinay u baahnaan doonaa.
Waa gartay. Arrinta la xiriirta baasaboorka, hubinta marka laga hadlayo oo kale, tusaale Muqdisho gobolka Banaadir wuxuu leeyahay waxda dad dhegeysta ayuu leeyahay oo waxaa laga qaataa kaarka dhalashada dowladda hoose ay bixiso. Dalkan wuxuu ka kooban yahay in ka badan 93 degmo ka kooban yahay. Meelo badanna kama jirto inuu qofka muwaadinka uu heli karo kaarka ee dhalashada dowladda hoose ula noolyahay inuu ka heli karo. Meelaha qaar way adag tahay. Sidee marka ku hubisaan dadka gobolada jooga ee baasaboorka dalbanaya inay yihiin dad u dhashay Soomaali, muwaadiniin sax ah inay yihiin oo Soomaaliyada xaq u leh baasaboorka inay helaan?
Waa su-aal aada u fiican. Horta marka hore meelaha laga bixiyo baasboorka waxay u baahan tahay in amni iyo maamul uu ka jiro oo laga heli karo warqadaha laga maarmaanka u ah bixinta baasboorka. Waxaan inta degmo uu dalku ka kooban yahay, degmooyinka aan ka shaqeyno waxaan la shaqeynaa maamulka ka jira meesha oo dadku u shaqeeya, warqadihiisa ayaan isticmaalnaa, iyagaa dowlad hoose ka ah. Inta badan waxa waa dalka degmooyinka ka jira way leeyihiin maamulay leeyihiin, marka laga reebo qaarka fowdada ah ee amni darradu ay ka jirto. Marka hadba maamulkaas iyo waxaan marka la shaqeynaa innaga meesha ka jira iyo dadka amniga qaabilsan halkaa. Iyagaa dadka kuwa amniga ayaa soo hubiya qofkaani amnigiisa. Kuwa degmaduna waxay u sameeyaan warqadaha dhalashada iyo sugnaantay u sameeyaan. Inaguna waxaan hubinaa warqadaha qofkaan uu wato in xafiisyada uu sheegayo inay kasoo baxeen. Marka xafiisyada aan ku leenahay guud ahaan gobolada dalka waxay aan fursad maanta u haysanaa inaan wada shaqeyn fiican la leenahay maamulada meesha ka jira. Marka baasboorka ma bixi karo iyadoon qofka security-ga la hubin oo meeshaas hadba si habka ka shaqeynaya, booliiska shaqeynaya, ee amniga ka shaqeynaya uusan soo hubin, iyo inuusan isagoon degmada soo marin oo warqadihii soo qaadan baasboorka ma qaadan karo. Sababtoo ah baasboorka systemka lagu sameeyo wuxuu u baahan yahay qeyb dhan oo lifaaqyo ayuu u baahan yahay. Haddaan lagu lifaaqin baasboorku ma soo dirsamo oo qofku sooma dirsan karo. Marka warqadahaas oo dhan waa lagu soo lifaaqaa oo amnigii iyo dowladihii hoose ah.
Waa gartay. Marka qofka uu dalbado baasaboor, tusaale Muqdisho joogo, uu shaqaale caadi yahay oo shaqaale dowladeed uu yahay, wasaaraddiisa uu kasoo qaadanaya waraaqda ogolaanshaha baasaboor u qaato, wasaaradda idinkeeda kusoo socodsiinaysa ama wasaaradda arrimaha dibadda, kadib agaasimi hay'addaa saxiixaya qofka si baasaboor uu ku helo. Dadka caadiga ah ee gobolada jooga ama shaqaalaha dowlad goboleedyada ee gobolada jooga, baasaboor nooca baasaboorka sidee ku helaan? Ayaas ogolaanshaha ugu dambeysiiya?
Waxaa ka hadlaysaa baasboorada Serviceka iyo diblomaadkaba.
Serviceka.
Waxaa jira habka dadka halkan jooga ayay maraan. Warqadaha waxaa soo qora intooda badan gobolada, waxaa kasoo qora xafiisyada maamul goboleedyada ayaa laga soo qoraa, gaar ahaan madaxtooyooyinka iyo maamul goboleedyadu ay leeyihiin. Waxaana toos ay ugu soo diraan Wasaaradda arrimaha dibadda ayay toos ugu soo diraan. Wasaaradda warqaday kusoo lifaaqdaa, markaasay aniga ii timaadaa oon anigana markaa saxiixa aan siiyaa. Marka dariiqa kuwaan halkaan ay maraan ayay iyaguna maraan. Waa dhici jirtay ama waqtiyo dhowba in wasaarad kastaba iyo maamul kastaba uu toos usoo qorto, way dhici jirtay, laakiin arrimahaas hadda waa la saxay. Waxa waa cid walbaba warqadeeda waxay u diraysaa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda warqaday kusoo lifaaqaysaa, saxiixa ugu dambeeya ayaan anigu ku leeyahay markaas.
Waa gartay. Baasaboorka Soomaaliya dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin ama dad badan oo dunida inuu ka mid yahay baasaboorka dunida ugu qaalisan qarashaadka lagu qaato. Marka isbarbar dhigis samayseen baasaboorada kale ee caalamka laga qaato, baasaboorka Soomaaliya muxuu uga duwan yahay?
Waxaa horta iga quseeya waxay tahay baasboorka Soomaaliga ah waxaan ahayn dowladdii ugu horreysay oo Afrikaana oo baasboor electroniga qaadata ayaan ahayn, gaar ahaan dowladaha Geeska Afrika ku yaala. Xilligaas tiknolojiyadda iyo qalabka la isticmaalayo iyo duruufaha Soomaaliya ka jira marka loo fiiriyo, in Soomaaliya ay yeelato baasboor electroniga waxay ahayd waxaan caadi ahayn. Wax kasta marka wax lagu dulqaadan karay ahayd. Marka aniga waan aaminsanahay in uu yahay mid ka mid a baasboorada ugu qaalisan dunida inuu ka mid yahay. Qaar kale oo naga sii qaalisanaa jiro, laakiin inuu qaali yahay duruufaha dadka uusan taa waa aaminsanahay. Laakiin jaangooynta lacagaha la xiriira baasboorka waa wax maaliyadda ah. Marka maaliyadda waxaa jaangooya wasaaradda maaliyadda oo inagu hadalna kuma lihin, shuqulna kuma lihin, laakiin waa dareemeynaa xoogaa culays inuu jiro dadka cabashadoodaana soo gaarta.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, iminka way idiin furan yihiin qadadka teleefanada inaad kaga soo qayb qaadataan ee barnaamijka aad idinkoo ilaalinaya mawduuca aynu ka hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa baasaboorka Soomaaliya, xaaladda uu ku sugan yahay, horumarada laga sameeyey ayaynu ka hadlaynaa. Waxaana ka qayb galaya agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, gaashaanla sare Maxamed Aadan Koofi. Waxaan codsanayaa inaan ilaalino mawduuca iyo habsami socodka barnaamijka, idinka oo taleefanada barnaamijka su-aalaha kaga qayb qaadanaya, balse dhawaqa codka idin soo gaaray ee muuqaalka ah ee aadan kala soconayn barnaamijka. Waad mahadsantihiin. Intaanan aan dadka siin su-aasha dhinacayga xigta, Soomaaliya baasaboorka ayay qaadatay, dowlado badan ayaa aqoonsan. Ilaa hadda tirada dalalkana aqoonsan intay la egyihiin?
Horta caalamka intiisa badan baasboorka waa aqoonsan yihiin. Africa oo dhan iyo Asia oo dhan way aqoonsan yihiin. Kala bar Yurubna waa aqoonsan yihiin. Latin America baasboorka waa aqoonsan yihiin. Waa qeyb inta aan aqoonsanay, qeyb ka tirsan Yurub, Australia iyo Maraykanka iyo Canada.
Waqooyiga America.
Waqooyiga America la isku yiraahda ayaan aqoonsanayn. Waana iyaga kuwa inaga aan target garaynay oo aadka aan u beegsanay oo dood badan aan la galnay oo wada shaqaynteena iyo baasboorkuba ay ku wada xirnaadeen. Waa midaan kuleeyahay marka hadda waxay kasoo gudbeen baasboorkan tii ahayd cidna mas-uulka ma ahan, qualityna ma leh ama tayo ma leh, waxaas waa laga soo gudbay hadda.
Si wanaagsan.
Go-aankii ugu dambeeyey unbay hadda maraysaa. Dhammaantood waxay ina soo weydiiyeen warqado iyo su-aalo fara badan, waan u wada jawaabnay. Waxay inoo sheegeen marka in ay jawaab bixin doonaan. Dalalka qaar waa soo jawaabeen, Faransiisku waa soo jawaabay, Norway waa soo jawaabtay. Dalal kaloo isku xiran oo waxaa jira iyagana sida Belgiumka iyo Luxemburg iyo Netherland, iyagana wadahadalka waa bilaabnay, waa hal mare iyaguna rajo laga qabaa inay go-aan gaaraan. Marka baasboorkeena inuu aqoonsigiisu inuu su-aal galo oo dood uu galana waxaa keenay burburkii. Waa natiijadii burburka weeyaan oo baasboor xasuusata baasboorkeena waxaa laga bixin jiray Cabdulshadeey. Waxaan marka wixii dadka waxyaabaha shaki geliyey taasay ahayd, laakiin maanta waxay ka qanceen In baasaboorkan uu yahay mid dowladii ay mas-uul ka tahay oo sharcina ku baxo, isagana tayadiisu ay hagaagsan tahay. Intaasay ku qanceen. Go-aankii siyaasadeed ayaa marka dhiman oo ahaa inay ku wada dhawaaqaan inay baasaboorkii Soomaaliya aqoonsadeen.
Waad mahadsan tahay.
Waana ka mahad celinaynaa dowladaha horumariyey oo ku dhawaaqay inay aqoonsadeen.
Waad mahadsan tahay. Qadadka teleefanada ayna aadaynaa, dadkana waxaan isku raacin doonaa saddex saddex qof hadday suurtagal noqoto. Daawadaha ugu horreeya qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halka aad joogto?
Waxaan joogaa Boondheere, magacayga waa Xuseen Maxamuud. Waxaan salaamayaa martida barnaamijka.
Codkaaga aad buu u gaaban yahay. Magacaaga iyo halkaad joogto iigu celi.
Magacayga waa Xuseen Maxamuud Xasan oo jooga Boondheere.
Yaasiin Boondheere jooga. Yaasiin, barnaamijka la socotay?
Xuseen waa Xuseen.
Okay, barnaamijka Xuseen, barnaamijka la socotay?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Waxaan salaamayaa SNTV iyo martida barnaamijka oo korneelka ah.
Salaan kadib, su-aal iyo talo mid lamid antaan kula wadaagayna, su-aal iyo talo.
Marka hore waxaan bogaadinayaa Cornel Cofi muddada yareed uu joogay iyo hawsha uu qabtay, oo ku ammaanaya. Sidoo kale waxaan weydiinayaa hal su-aal oo ah in weli barnaamijka ninka dhinaca baasaboorka oo kale, baasaboorka culeys fara badana weli jiro markii la qaadanayo oo kale, oo qofku markuu u baahan yahay. Waxaan codsanayaa inuu arrintaas aada u fududeeyo.
In arrintaa la fududeeyo. Waad mahadsan tahay, Xuseen. Oo daawadaha kale, daawadaha iyo dhegeystaha kale ee qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, halka aad joogtay, magacaaga?
Walaal, waa degmada Hodan kasoo hadlaya, magacayga waa Cabdullaahi Abshir.
Cabdullaahi, gobolka Banaadir, degmada Hodan joog. Barnaamijka la socotay?
Si fiican aa ula socdaa.
Gudagal, su-aal iyo talo.
Su-aal waan qabay.
Gudagal.
Marka waxaa rabay inaa weydiiyo, tusaale ahaan oo kale, qofka haysta baasaboorka Soomaaliga misena uu ka dhaco, ma qof new ah processka oo kale uu maro oo kale ma maraya, mise qarashkuna ma isku mida, mise way kala duwan yihiin?
Aad baa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Jawaabaha agaasimuhu marbuu ka wada jawaabaya. Daawadaha dhegeystaha kale ee qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga walaaliya, halka aad joogto?
Magacaygu waa Cabdullaahi Muuse, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cabdullahi, barnaamijka la socotay?
Si fiican, si fiican.
Su-aali talo.
Waan salaamayaa marka hore mas-uulka meesha fadhiyo, sidoo kale waxaan salaamayaa raadiga iyo telefishinka qaranka sida wacan ay had iyo jeer u jecel yihiin in bulshada ay la wadaagaan wixii markaas cusub ama wixii markaas muhiima. Haddii aan usii gudagalo barnaamijka, sida aan la soconno, agaasimuhu waxa uu sameeyey waxyaaba aada loogu farxo, sida wanaagsan ee had iyo jeer ugu dadaalo in baasaboorka wadankeena uu noqdo baasaboorada adduunka lamida. Waxaan ognahay wadankeena burbur ayuu galay aada u weyn. Burburkii uu galo wadankeena wuxuu saameeyey waxyaabo fara badan oo ay kamid tahay baasaboorka wadanka. Waxaan ognahay in bixin jiray Cabdirashideeye iyo meelo lamida lagu bixin jiray. Sidoo kale baasaboorkeena la siin jiray dad ajaaniba oo wadanka aan u dhalan. Marka hadda processka baasaboorka loo bixiyo waa nidaam aada u wanaagsan. Marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maadaama baasaboorka qofkii uu inta tago uu baasaboorka processka uu soo galo, CID da tago, maxay atay, uu xarunta gobolka tago, uu kabacdi baasaboorka dalbado, so kama wanaagsaneyn in qofka uu soo maro laantii xaafadda, waaxdii, kabacdi degmadii xaafadda ay soo hubiso, kabacdi saas processka uu ku galo, oo qofka baasaboorka la siinayo uu noqdo qof aada loo yaqaano oo aada loo hubo, si aanay u dhicin baasaboorka in qof walba uu iska qaato?
Cabdullaahi, aad baad mahadsan tahay. Qof afraad ayaan isku dayayaa inaan raaciyo qadka, maadaama injineerada u sheegeen dad badan inay qadadka ay ku jiraan. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Ibrahim baa la idhaha walaal, waxaan joogaa Garowe.
Ibraahim oo jooga Garowe.
Ha, waxaan rabaa inaan agaasimaha su-aalo weydiiyo.
Ibrahim, soo dhawow, toos u weydiiye.
Agaasimaha waxaan weydiinayaa laba su-aal oo yaryar. Su-aasha koowaad waxa weeye, Waxaan aaminsanahay hadda dalka waxa ka jiro aan ognahay maamul goboleedo. Maamul goboleedada hadda dalka jira waxay leeyihiin wasaarada amni. Marka waxaa jira dad badan oo tusaale ahaan ajaanib ah oo dalka soo gala, waxay marka ogolaanshaha dalka galka ay weydiistaanin. Halo,
Waan ku maqlayaa Ibrahim.
marka dalka yacni dalkugalka waxay weydiistaanin tusaale ahaan usoo dirsadaanin fiisaha dalkugalka maamul goboleedada usoo dirsadaan. Marka maamul goboleeda ayaa badanaa bixiya oo fiisaha oo u ogolaada. Marka soo kama fiicnaateen tusaale ahaan haddii dowladda federaal ay jirto in dowladda federaalka ay toos tusaale ahaan ay u weydiistaan, oo markaa dowladda federaalka qofkaas markaas dalkugalka ay siiso, oo saas qofkaas marka uu maamul goboleedka ama meesha u socday uu ku yimaado.
Ibrahim, su-aashaas waa fahnay, su-aasha kale.
Su-aasha kale aan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, tusaale ahaan agaasimaha wuxuu ka hadlay dadka oo dowladda ushaqeeya oo baasboorada qaata oo dowladda federaalka aan ahayn, laakiin dowlad goboleedada dadka u shaqeeya waxay marka hore kasoo codsanayaan in wasaaradahooda madaxtooyay soo mareysaa, madaxtooyooyinka ayaa u dira maamul, waxay u diraan wasaaradda arrimaha dibadda u diraan. Marka soo kama fiicnaateen meesha wasaaradda arrimaha dibadda loo diraayo in loo diro wasaaradda arrimaha gudaha in loo diro maadaama.
Ibrahim, aad baad mahadsan tahay. Afartii qof ugu horreysay ee barnaamijka soo qayb qaata, Xuseen iyo laba Cabdulaahi iyo Ibrahim, su-aalihii ayna soo weydiiyeen jawaabahoodii.
Waa mahadsan tahay, waana mahadsan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee soo hadashay. Su-aalaha aan halkan ku haysano dhammaan waa su-aalo aan isleeyahay waxay hagaajinayaan shaqooyinka aan hayno. Qofkii ugu horreeyay wuxuu ka hadlay baasboorka waqti lagu qaato. Waqtiyada hadda aan ku jaangoynay weli waxay ku jiraan tijaabo ayay ku jiraan. Tijaabadaas haddaan ka gudubno, waxaa ku xiga inaan waqti intaa ka yar isku dayno in baasboorka dadku lagu gaarsiiyo. Dadka dibadaha joogo cudurdaar ayaan leenahay, oo waxa weeyaan waxay lojiska isaga jirto waqti dheer, meelaha qaar aan la gaarsiin karin. Marka waxaan ballan qaadaynaa tijaabada markaan ka gudubno inaan soo bandhigi doono waqtiyada iyo siyaabaha dadku ay ku heli karaan baasboorka iyo aqoonsiga. Su-aasha kale waxay ahayd baasboorka dhacay. Horta su-aashan muhiim ayay inoo tahay in aan ka jawaabno. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo soo codsada baasboorka isagoo ay 2 maalin ka dhiman tahay ama bil ay ka dhiman tahay. Waxaa dhici karta inay inagana duruufana qabsadaan, oo dee bini aadan aan nahay, duruufo kalena waa nala xiriiraan oo dalka guud ahaan saameeya. Baasboorkii markaa soo dalbatay iyadoo 2 maalin ay ka dhiman tahay, 2 maalin kadib baasboorkaadi wuu dhacayaa. Kalsooni mana hubtid baasboorkaadu markaa soo dalbatay inuu kugu soo gaari karo muddadaas 2 maalina. Marka xeerarka baasboorka lagu maamulo waxay caddaynayaan qofka baasboorka haddii 6 bilood ay ka dhiman tahay, yani 6 bilood baasboorkiisa iyo ka yar intay hadday ka dhiman tahay, waxa weeyaan waa inuu cusboonaysiisto, xaqu uu leeyahay baasboorka inuu soo cusboonaysiisto. Marka baasboorkaada haddii adoo 6 bilood uu kuu shaqaynayo aada codsato, waqtiga uu kuu yimaado kusoo gaaro waxa weeyaan wuxuu noqonayaa waqti aan ku saameyneyn. Marka waxaan uga jeedaa baasboorka dhaca, waxa dhicid waxaa loo yaqaanaa baasboorku waa dhacay la yiraahdaa waqti haa, laakiin micnaheedu ma aha baasboorka taariikhdu markay kaa dhammaato unbaa codsanaysaa, ma aha.
Waqtigii shaqeynayay la dhaafay.
Waxaad xaq u leedahay 6 bilood ugu yaraan ama markay ka dhiman tahay ayaad baasboorka soo codsanaysaa. Soomaalidu inay fahmaan ayaan jeclaan lahaa. Marka waxaan arkay dad badanoo oo gaar ahaan kuwa dibadaha kasoo codsado baasboorada ayaa waxaa u saaran degenaansho. Baasboorkii usbuuc ka dhimiyo soo codsana, usbuuc 2 usbuuc u qaadanaya, bilow laga yaabo inuu qaato, iyadoo duruufo ay imaan karaan. Waxay noqonaysaa qofkii in la xiro marka oo dhibaato uu kala kulmo dalkii uu markaa joogay oo deganaa. Taas marka waxaan baasboorka dhacay wuxuu ka hadlay, su-aasha waxay ahayd Ma inuu process dheer soo maraa mise waa in keliya uu lacagta iska bixiyo? Qofkaas haddii faylkiisu uu meesha yaallo oo horey faylkiisu u xareysnaa, meeshana uu yaalay, waxa weeyaan kuma qasbana inuu mar kale soo bilaabo. Annagana hadda waxaan ku jirnaa aruurinta faylashii iyo kaydinta xogta, iyo hadda un baan wax aruursi ku jirnaa. Marka dadka inta badan baasbooradoodu ay dhaceen oo 5 sano ka hor qaatay, waxaa suurtagala inaan aanan heli karin xogtoodii, inaanan heli karin oo hadda la heli karin. Marka waxaan ku qasbannahay inaan kow laga soo bilaabo oo documentiskii ay kasoo bilaabaan degmadii iyo gobolkii ay kasoo bilaabaan. Marka taasna waxaan ku gaabin lahaa intaa. Su-aasha kale waxay ahayd halka laga soo qaato warqadaha gobolka iyo booliiska in laamaha iyo waxaa saasay su-aashu ahayd aan umaleynaya soo weydiiyey Oo jooga, haa.
Cabdullaahi oo jooga Muqdisho. In laan laga bilaabo waax degmada, kadib hubinta xagga uu kasoo helo.
Ha, marka warqadda inaga gobolka nooga timaada waxaa ka horeeya, sida anaga aan dowladaha hoose ku naqaanay, waxaa ka horeeya hab kale oo kasoo bilaabanaya 50-ka guri, kadib wuxuu imaanayaa laantii, kadib waaxdii, qofka informationkiisu, kadib marka waxay imaaneysaa gobolkii, codsigiisa gobolku imaanaya, gobolka marka warqadii laga soo bixinaya. Marka warqadda gobolka uu bixiyey micnaheedu ma ahan laanta iyo waaxdu ma oga, micnaheedu ma ahan. Warqado kaloo ka horeeya ayaa jira. Waa suurtagal meelaha qaar inaysan ka shaqaynin, laakiin sida dowladaha hoose ay waraaqadaha ku bixiyaan, waxay kasoo bilaabataa 10-ka guriyay kasoo bilaabataa, oo qofka in la hubiyo inuu gurigaa degan yahay, bulshada meesha degan uu ka tirsan yahay, kadib 50-kii guri, deetana inuu laamaha ilaa waaxaha iyo degmooyinka yimaado. Marka warqadda ugu dambeyso inagana soo gaarayso waxaa weeyaan warqadda gobolka ama degmadu ay soo diraan. Meelaha qaar degmada toos nagu soo dira, dhulkoo aada u ballaaran awgeed. Meelaha qaarna waxaa weeyaan gobolada ayaa warqadaha ay marka ugu dambeysa kasoo baxaan. Su-aasha kale oo dalkugalka ku saabsaneyd, Ibraahimna soo weydiiyey, waxyaabaha hadda aan ku jirno dib u habeynta ayay ka mid tahay, oo dalkugalka iyo dalku joogga hababka iyo sharciyada lagu bixiyo aan dib u habeyn ku sameyneynay.
Ibrahim.
Kadibna waxaan sameynayna inay hal meel ay waxaani ka baxaan. Taas marka shaqooyinkaas haddaan ku jirna haddii la yidhaahdo, waana weyna jiraan meelaha qaar inay saas u dhici jirtay, inkastoo hadda aan kasoo kabanayn. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ayuu Ibraahim sidoo kale ka hadlay, warqadaha rasmiga oo baasboorka serviceka diblomaadka lagu qaato. Wasaaradda arrimaha dibadda maamusha diblomaadka iyo baasboorka serviceka ah, oo ay sharci waxaa jiray, xeer waxaa jiray heer golo wasiira oo la ansixiyey 2014-kii, oo halkaas lagu caddeeyey labada baasboor inay ay maamulkooda mas-uul iyo bixintooda mas-uul ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka sharcigaas inaga ku shaqeynaa oon u raacnaa. Marka warqadaha ka yimaada wasaaradda arrimaha dibadda ee baasboorka lagu bixinayo ee diblomaadka serviceka ayaan ku shaqeynaa. Marka taasna waxaan rajeynaya in saas loo fahmo.
Aad baa umahadsan tahay, Ibraahim. Arrin fiisaha la xiriirta ayaa la socotay oo ku saabsaneed su-aalihiisa, in maamul goboleedyadu ay bixiyaan fiisaha ama deganaanshaha dadka soo dalbanaya. Taasna waxay muujinaysaa doorkiina inuu meesha ka maqan yahay. Marka doorkiina muxuu yahay?
Horta hadda taasi ma jirto, oo waxa weeyaan dalka fiisada horta on arrival lagu qaataa. Haddii dibad laga soo qaadanayana, mararka qaar safaaradaha ayaa warqado dadka usoo qora, laakiin fiisadu mar kastaba waxa waaye airportada laga qaataa. Dalku jooga inagu xafiisya waxaan ku leenahay dhammaan gobolada iyo maamul goboleedyada guud ahaan. Wixii marka dalku gal ah waxaa hadda meelaha qaar toos u maamula xafiisyadeena, halka meelaha qaarna wada shaqeyn ay ka dhexeyso xafiisyadeena iyo xafiisyada kale maamul goboleedyada, oo iyagana aan dhowaan dib u habeyn ku sameyn doono haddii ala yiraahdo.
Waad mahadsan tahay.
Ha.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa qofkii ugu dambeeyey oo daawaday iyo dhegeysta oo qadka telefoonka ku jira. Kadib waxaan guda geli doonaa dadka Facebook ee talooyinka iyo su-aalaha kusoo dhiibtay. Daawadaha qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Abow, magacaygu waa Cabdullahi Daar oo jooga degmada Walwadaag.
Cabdullahi, barnaamijka hadda la socotay, su-aal iyo talo.
Laba su-aal aan qabaa inaan weydiiyo.
Kooba, Cabdullaahi.
Midda koowaad oo ah, ganacsatada Soomaalida waxay ku safraan badanaa baasabooro dibadda ah. Ma leeyihiin, ma loo suubi karaa baasaboor Soomaali ah ay ku safraan oo dadkaas igu maarmaan kuwa dibadda ah?
Su-aasha kale.
Su-aasha kale waxay tahay, Koofi aan weydiinayo, dadka baasaboorka Soomaaliga haysto fiisooyin ma heli karaan ay ku safraan wadamada dibadda oo safaaradaha wadanka ah? Labadaas su-aal inaan weydiiyo.
Cabdullaahi, aad baad mahadsantaha. Adiga ayaan ahaa daawadihii ugu dambeeyey ama dhegeystihii ugu dambeeyey Radio Muqdisho nagala socday. Labadii su-aal Cabdullaahi kadib waxaan geli doonaa su-aalihii kale dad kale ee Facebook nagu soo weydiiyeen.
Horta dad badan oo ganacsatada Soomaaliya waxaa jiro baasbooro ajaaniba ku shaqaysta. Waxaana ku kalifay duruufo ayaa ku kalifay, markay ganacsigoodu burburkiina waa shaqeynaya. Hadda intooda badan waa laga maarmo. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ku qaateen baasboorka Soomaaliga ah oo ay meel kasta ka heli karaan. Waxaan dareemeynaa marka inay aada usii yaraaneyso isticmaalka baasboorada ajnabiga ah oo ayna soo kordhayso bedelkeeda isticmaalka baasboorka Soomaaliga ah. Marka ganacsaduhu wuxuu xaq u leeyahay baasboorka inuu qaato, wax shuruudo uga xiran ma lahan. Waxaan ka hadlaynaa baasboorka caadiga ah. Marka wax hadda cid ka hortaagan inay qaataan ma jirto iyo wax caqabado iyaga haysta. Waana aada iyo aad aanan u jeclaan lahayn in ganacsadaha iyo mas-uulka iyo cid walbo Soomaali ah inay qaadato baasboorka Soomaaliga ah, oo taasina waxay xoojinaysaa oo kaabaysaa dadaalada aan ku wadno oo baasboorka sumcadiisa lagu soo celinayo ayay aada u xoojinaysaa. Halka marka Soomaalidu baasboorka ajnabiga ah ay aadka u isticmaalaan, waxay meesha ka saareysaa jiritaanka baasboorkeena, meesha ka saareysaa.
Waa mahadsantaa. Waxaan jeclahay su-aasha dambe Cabdulaahi iyo Aadan Cadde nin la yiraahdo oo Facebook su-aal lagu soo weydiiyo isla inaan israacino arrin oo ku saabsan Aadan Cadde oo kale. Wuxuu leeyahay fiisaha Hindiya inaan helno dhib badan ayaan ku qabnaa, inaan dalbano fiisa Hindiya ama caafimaadka ama waxbarashada marka laga hadlayo. Hay-adda maxay ka fududayn kartaa arrintaas? Cabdullahina su-aashiisu waxay ahayd, baasaboorka Soomaaliya fiisa ma lagu dalban karaa caalamka oo dhan, ma lagu heli karaa fiiso? Labadaas su-aalood oo sida.
Cabdullaahi, haddii aan ku hormaro baasboorka Soomaaliga ah, meel kasta fiisa waa looga dalban karaa. Xitaa dalalka aan aqoonsanayn fiisada way kugu siinayaan, laakiin ma ku dhejinayaan, dhexday ka gelinayaan, warqaday kugu gelinayaan. Marka meel kasta adduunka baasboorka fiisa waa lagu dalban karaa Soomaaliga ah. Dalalka aqoonsan waxa waaye fiisada toosay ugu dhejiyaan, sticker ay kuu saarayaan baasboorka. Kuwa aan aqoonsanayna warqad ayay kuu dhexgelinayaan. Taas waa su-aasha Cabdulaahi. Su-aasha labaad ee Aadan iyaduna
Hindiya ayuu carabaabay inay aada ugu dhiban yihiin.
Soomaalida Indiya dana badan ay ku qabaan oo ganacsi iyo caafimaad iyo waxbarasho ay Soomaalidu ku qabaan. Waana fududaan jirtay helidda fiisadooda xilli hore. Oo anigu waxaan la xiriiray dowladda Indiya, xaafisyadooda ama safaaradooda qeybo ka mid aan la xiriiray. Waxaan weydiiyey waqtiyada dambe waxaa adkeeyey fiisooyinka dadka Soomaalida la siiyo. Waxay ii sheegeen in amni ahaan ay arrintaasi keentay oo qaladaad malaha Soomaalidu ay sameeyeen oo ay sheegeen, oo hadda aanan rabin inta inaan ka sheego. Marka saasay tahay, hadda wada hadalkiiyaa socdo oo waxaan rabnaa in arrintaas ruuxeeda waa kalsooni inaan gelino. Oo hadda Nairobi aan ka imid, waxyaabihii aan meesha u tegay waxay ka mid ahayd inaan arrimahaas kala kulanno, laakiin inkastoo kulankii naga baaqday. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego waxa weeyaan in dadka dalalka adduunka in marka hore la ilaaliyo sharciyada caalamka ee socdaalka iyo sharciyada gaarka ay u leeyihiin dalalku.
Markaasna kalsooni lagu abuuro dalalkaas si ay Soomaalida ugu fududeeyaan inay heli karaan dalku galka dalalkooda.
Waad mahadsan tahay, agaasime. Dhinaca Facebooka dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijka ka daawanayay ma dhegeysanayna 95% waa ku mahadsan yihiin, bogaadin ayay ahayd iyo hambalyo guud ahaan. Taani waxay caddaynaysaa biseelka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo baahida ay u qabaan dowladnimada. Su-aal kale waxaa jirtay, laba su-aal aan jeclahay inaad daqiiqad kusoo koobtid oo la xiriirta baasaboorka online-ka, dadka dibadaha jooga ku dalbashadiisa online-ka. Daawado kaloo Koonfur Africa joogana wuxuu yidhi: 3 bilood kahor waxaan dalbaday baasaboorka Soomaaliya, welina ma helin baasaboorka, caqabadii waa taagan tahay. Magaciisi maanan helin daawadahan, laakiin waxaan ka codsanaya injineerada intii jawaabta ku jirta inay noo soo gudbin doonaan magacan. Labadaas su-aalood.
Baasboorka online-ka, online horta waxaa isticmaali karaa marka ummad waxeedu u xariisan yihiin oo data center leh oo qof walbaba la hayo xogtiisa oo aadan u baahnayn xog cusub inaad aruurisid ama faro cusub ama masawiro cusub aadan u baahnayn ayaa online lagu bixin karaa baasboorkooda. Innagu taas ma haysano. Dadka xogtooda hadda un baan aruurinaa. Baasboorkana waxaa weeyaan, waxaa ka mid ah in qofku fartiisa in la helo. Marka qofku hadduusan joogin meeshii laga bixinayo, way adag tahay in qaab online lagu sameeyo, oo guud ahaan waa la xiray marka la fiiriyo dhinaca amniga iyo marka loo fiiriyo innaga oon qofkan xogtiisii aan haynin, qofkan inuu yahay qofkuu sheeganayo, da-da uu sheeganayo inay sax tahay, sawirka uu noo soo diray ama sawirka uu soo diro inuu sax yahay, cid hubin kartaa may jirto. Marka arrimahaas awgeed waxa waaye online-ku waa inaga xiran yahay. Taas beddelkeeda waxaan sameynaa in dadka Soomaali inaan adeega ballaarino oo looga maarmo online-ka, oo dadku meelaha ugu dhow ay ka heli karaan. Meelaha qaarna waxaan u habeynay, welina rabnaa inaan sii u sameyno tiimam oo mobile ah oo u taga dadka meelahaasi jooga ee aan aysan u dhoweyn meelaha baasboorka laga qaato.
Wareega. Okay.
Tiimamkaasaan u abuurnay oo dhowaana la howlgelin doonaa.
Muwaadinka Koonfur Africa jooga Cabdifataax Axmed Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. 3 bilood ka hor Cabdifataax wuxuu dalbaday baasboort Soomaaliya, welina ma helin. Maxay tahay caqabadaha ka jira dadka maqan dalka ka maqan dalbashada baasaboorka?
Waxaa fiicnaan lahayd horta halka uu kasoo dalbaday inuu la xiriiro, su-aasha weydiiyo sababta baasboorkii uusan 3 bilood u helin, deetana jawaabta ay siiyaan inuu nagu soo celiyo. Aadan u jeclaan lahayn inuu nala soo xiriiro, oo waxaan websitekeena waxaan ku daabacnay telefono iyo emailo ay kusoo gudbin karaan cabashooyinka. Marka waxaan kula talin lahaa inuu cabashada halkaa kusoo diro, risiidka uu haysto ee baasboorka markii uu codsanayay loo la siiyo, lacagta uu ku bixiyey iyo magaciisa inuu halkaa inoogu soo diro iyo waqtiga uu soo waxyaabahan wax ku saxaynay ka mid tahay. Kaas oo keliya haddaan inta baarno aan ogaano in ama si saxa uu kaga daahay ama si qalad ah qofkaasi uu baasboorkii ku heli waayey, waxbay noo saxaysaa innagana oo siisamadana dib ugu noqonin.
Aad
Marka sababta markaasaan sheegi karnaa haddii uu intaana la wadaago. Emailka iyo telefoonada cabashada ee websiteka noo saaran ayaan ka codsanaynaa inuu kusoo diro.
Agaasime, aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay. Muddo daqiiqad ah, maxaa adoo haysta fursada, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee shacabka guda iyo dibadba aa u jeedinaysid?
Waxaan horta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan jeclaan lahaa inaan salaamo ugana mahad celiyo mar kastaba sida ay noo dhiirageliyaan oo iyo xiriirada joogtada ay nala soo sameeyaan. Waxaan kula dardaarmi lahaa guud ahaan inaan dalkeenna maanta uu soo kabsanaya, qof walbaba inuu mas-uuliyaddiisa saaro, oo nin qof walbaba meeshuu joogo mas-uuliyaddiisa saaro, oo dalkii aan isku dayno inaan hore u socodsiino. Gaar ahaan innaga waxaana quseeyaa adeegyada hay-addan ay bixiso inaan maaragtay sharciyada lagu bixiyo inay nala ixtiraamaan oo nala ilaaliyaan, taasna waa ka codsan lahaa. Waxaan kaloo mar kale ogeysiin lahaa, baasboorku hadduu kaa dhacsan yahay oo 6 bilood oo keliya kaaga dhiman tahay iyo wax ka yar, Baasboorkaada waa inaad soo codsatid, ha sugin hal usbuuc ama 2 usbuuc ama 2 maalin ama marka ugu dambeyso taariikhdiisu ay kaa dhacdo, ha sugin. Waxaad xaq u leedahay waqti fiican ka hor inaad soo cusboonaysiisatid. Marka sharciyada inay nala ilaaliyaan, hababka u degan ee lagu bixiyo adeegyada hay-addu inay aada u ilaaliyaan. Sidoo kaleeto in safarada ay dadkeenu galayaan ee dalalka dibadda ay ku tagayaan in iyadana ay ixtiraamaan sharciyada socdaalka ee adduunka iyo sharciyada gaargaarka ee dalalka u yaalla, si ay dad markaasi ay kalsooni u abuuranto oo deetana u fududaato dadkeenu inay safraan oo adduunka ku safraan.
Aad baa mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ee aad siisay TV-ga iyo raadiyaha qaranka iyo barnaamijka kulanka toddobaadkaba.
Adaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxaa toddobaadkan kaga hadalnay arrimo la xiriira baasaboorka Soomaaliya, halka uu joogay iyo halka uu u socdo iyo horumarada laga sameeyey. In badan oo idinkeeda ka midana waxaad soo gudbiseen arrimaha la xiriira caqabadaha idin haystaa, agaasimuhuna uu sheegay in laydinka xallin doono. Guud ahaana barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa toddobaadkan igala qayb galay Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Mar kale waan kaaga mahadcelin waqtiga.
Adaa mudan Sharmarke, aad iyo aad.
Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.